Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa wiil lagu magacaabo Nike iyo labadiisa saaxiib. Labadiisa saaxiibna waxay kala ahaayeen wiil iyo gabar. Dhab ahaantiina ayagu waxay ahaayeen arday barata maadada IT-ga. Haddana gabadhii ay saaxiibada ahaayeen Nike waxaa loo wareejiyey California. Sidaa darteedna hadda labadeeda saaxiib waxay meeshaa ula safreen gabadhaas. Muuqaalkeenna xigana waxaa naloo tusayaa dhowr sano kadib. Nike-na hadda jimicsi ayuu samaynayey, laakiin intuu ordaya si lama filaana lugihiisii waxay u noqdeen kuwo tabar la'aana, sababtoo ah cudur ayaa ku dhacay asaga. Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay inuu biro ku socdo. Habeenkaana asaga iyo laba ka mida saaxiibadii waxay wada seexdeen meel hoteela. Sidoo kalena isla wakhtigaaba waxay farriin ka heleen hacker la yidhaahdo Nomad. Dhab ahaantiina hackerka wax yar ka hor wuxuu jabsaday software-ka MIT-ga. Saddexdooda mid ka midana wuxuu isku dayay inuu ka hortago arrinta, laakiin wuxuu ogaaday in horay loo jabsaday taleefankiisa. Intaa kadibna Nike iyo saaxiibadii hadda waxay bilaabeen inay hubiyaan qofka uu yahay ninka farriinta hanjabaadda u soo diray ayaga. Xitaana gabadhii ay saaxiibada ahaayeen ee hackeradda ahayd hadda waxay la soo baxday taleefankeeda si ay arrintaa uga qayb qaadato. Dhab ahaantiina ninkan ayaga wuxuu sidaan ugu samaynaya wuxuu rabay inuu ka xanaajiyo ayaga, daandaansi ayuuna ku waday. Intaa kadibna labadiisii saaxiib waxay bilaabeen inay raadiyaan goobta uu ku sugan yahay ninka si ay u aqoonsadaan asaga. Haddana waxay ogaadeen goobta uu jooga inay tahay gobolka Nevada. Islamarkiina aad bay u farxeen ayaga, sababtoo ah hadda waxay rabeen inay aadaan meeshaas, sidoo kalena ay gacanta ku soo dhigaan ninka. Waxaana iska caddayd howlgalkoodan inuu ayaga u fududaan doono hadda. Subaxdii markii la gaarana, ayagoo gaarigooda kaxaysanaya waxay aadeen Nevada. Wax yar kadibna waxay istaageen meel kaalin shidaala. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa gabadha la socotay inay aad u walwalsan tahay ayada, sababtoo ah waxay ka fikiraysay Nike inuu rabo inuu iska fogeeyo ayada, sidoo kalena uu u diro California. Intaa dabadeedna Nike wuxuu ayada u sheegay murqaha lugihiisa inaysan si saxa u shaqaynayn hadda, sidaa darteedna anigu waxaan ku qasbanahay inaan isticmaalo birahan. Xoogaa kadibna waxaan ku qasbanaan doonaa inaan ku socdo gaariga wheelchair-ka. Sidaa darteedna anigu ma rabo inaan mustaqbalkaaga qarribo adiga, anigoo ilaalinaya xidhiirka jaceyl ee naga dhexeeya labadeenna. Saaxiibtiisna markay hadalkaa maqashay waxay bilowday inay murugooto, sidoo kalena ay oyso hadda. Intaa dabadeedna halkaan ayay isaga tageen ayaga si ay hadda u aadaan meesha uu joogo Nomad. Laakiin habeen ayaa la gaaray intaysan meeshaa tagin ka hor. Markay meeshaa tageenna waxay ogaadeen meeshii uu ka soo dhibaya Nomad inay tahay meel cidlaa uusan qofna joogin. Intaa kadibna Nike iyo saaxiibadii waxay gabadhii la socota u sheegeen inay gaariga saarnaato ayada. Islamarkiina waxay gudaha u galeen guriga ayagoo toosh iyo kaamirooyin wata, laakiin waxba kamaysan helin meesha. Isla wakhtigaana waxay maqleen gabadhii ay gaariga uga soo tageen oo hadda qaylinaysa. Si degdegana waxay u soo aadeen meeshii uu yaallay gaarigooda. Isla markii ay meeshaan yimaadeenna waxay ogaadeen gabadhu inaysan meeshaan joogin hadda. Markay arrintan arkeenna aad bay u yaabeen dhallinyaradan. Isla markaana Nike wuxuu maqlay cod kale. Intaa kadibna wuxuu fahmay inuu qof jiidanayo gabadhii saaxiibka la ahayd asaga. Isla markiina iftiin ayaa ka soo muuqday meeshaan. Wax yar kadibna saddex qof oo ayaga ka mid ah ayaa lagu waayay meeshaan. Muddo kadib Nike markuu soo naaxay wuxuu is arkay asagoo wheelchair lagu riixaayo hadda. Sidoo kalena wuxuu joogaa xarunta cilmi baarista. Qalab kasta oo meeshaan yaallana wuxuu ku shaqaynayaa tiknoolajiyad casriya. Dhammaan dadka meeshaan joogana waxay xidhan yihiin dhar isku mid ah, xitaa ilaalada. Intaa kadibna dhakhtarka ayaa loo geeyay asaga. Islamarkiina dhakhtarkaa su'aale ayuu weydiiyey Nick. Haddana Nick wuxuu dareemaya inuusan wax dhaqdhaqaaqa samayn karin asaga. Islamarkiina dhakhtarka wuxuu weydiiyey, "Maxaa igu samaysay aniga?" Dhakhtarkuna wuxuu u sheegay in lagu sameeyey tijaabooyin biology oo dheeraada, sababtoo ah signalkii horay lagugu soo diray waxaa jabsaday Nomad. Signalkaana ma ahayn mid caadiya ee wuxuu ahaa signal ay kuu soo direen shisheeyaha. Fariin ahaan ayaana lagugu soo diray adiga. Halkaana kooxdaydu waxay adiga kuu keeneen inay su'aalo kaa weydiiyaan arrinta. Laakiin Nike wuxuu fahmi waayey ninkan wuxuu kala hadlayo asaga. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan la kulmo saaxiibaday." Laakiin dhakhtarkan Nike hadda wuxuu u diiday inuu la kulmo gabadhaa saaxiibtii ah. Intaa ka bacdina dhakhtarku wuxuu isaga tegay meeshaan. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa lambaro tattoo ah inay ku qornaayeen gacanta Nike, laakiin Nike wax fikrada kamuusan haysan lambaradan. Intaa dabadeedna qol kale ayaa loo wareejiyey asaga. Intaa kadibna saacad halkan ku taalla ayuu arkay, wuxuuna ogaaday wakhtigu inuu hadda maraayo 12 saac iyo bar. Dhinaca kalena Nike hadda qolkii la geeyey wuxuu ku arkay saaxiibadii oo miir la'aana, sidoo kalena sariir saaran hadda. Nike-na markuu arkay xaaladda xun ay ku jirto aad buu ugu welwelay ayada. Intaa dabadeedna dhakhtarka ayaa mar kale yimi meeshaan si uu ula kulmo asaga. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu weydiiyo su'aalo sira. Su'aalahanna waxaa ka mid ahaa, "Meeqa farood ayaa leedahay? Dadka dhulka ku nool miyaa ka tirsan tahay adiga?" Nike-na hadda wuxuu aad ugu wareeray su'aalaha uu weydiinayay ninkan. Intaa kadibna dhakhtarku wuxuu asaga Tusay muuqaal ay ayaga ka duubtay kaamiradooda. Muuqaalkaana waxaa ka muuqday shisheeye taagnaa geedka gadaashiisa. Nigna hadda asagoo naxsan ayuu meeshaan isaga tegay markuu arrintan arkay kadib. Intaa dabadeedna wuxuu maqlay codka saaxiibkii. Dhab ahaantiina saaxiibkii hadda wuxuu ku jiray qolka ku dheggan asaga. Intaa kadibna Nike saaxiibkii wuxuu asaga u sheegay dadkan inay u diidaan inuu bannaanka u soo baxo asaga. Haddana anigu waxaan dareemayaa jirkayga inay ku jiraan wax la yaab leh, waxaana filayaa dadkan inay tijaabo nagu sameeyeen hadda. Laakiin Nike hadda waxba kama soo qaadin hadalka saaxiibkii. Maalintii xigtana dhakhtarku mar labaad wuxuu u yimi Nike, tijaabooyin dheeraada ayuuna ku sameeyey. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Nike maskaxdiisa inay bilowday inay u shaqayso si fiican. Intaa kadibna dhakhtarku wuxuu bilaabay inuu u dhoolla caddeeyo markuu ogaaday arrintan. Haddana wuxuu aad u fiirinayay wiilkan, sababtoo ah asigu wuxuu ku guulaystay howlgal kaste. Meel kalena Nike hadda wuxuu rabay inuu aado saaxiibadiisii uu u arko ayada. Intaa kadibna wuxuu ogaaday lambarkii lagu diiwaangeliyey ayada. Markuu qolkiisa ku soo laabtana wuxuu bilaabay inuu sawiro qariiradda meeshaan, sababtoo ah hadda wuxuu qorshaynaya inuu meeshaan ka baxsado asaga. Sidoo kalena qorshahan wuxuu la wadaagay wiilkii ay saaxiibada ahaayeen asaga. Intaa dabadeedna Nike saaxiibkii wuxuu asaga u sheegay in tijaabo lagu sameeyey ayaga jirkooda. Arrintaana waxay la micno tahay in jirkeenna hadda lagu shubay wax la yaab leh intii tijaabadana lagu samaynaya annaga. Sidoo kalena hadda wuxuu arkay lambaro ku yaalla gacantiisa, wuxuuna fahmi la'aa waxaan inay jirkiisa ka mid yihiin iyo in kale. Balse Nike hadda ma uusan rumaysan wuxuu u sheegaya saaxiibkii asaga. Intaa kadibna waxaan aragnaa sac tijaabo lagu samaynayo. Haddana mar kale wuxuu yimi xarunta cilmi baarista, laakiin buuq ayaa meeshaan ka bilowday hadda. Arrintaa awgeedna meeshaan waxaa laga daaray alaarmiga digniinta amniga. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa shisheeye meeshaan ku xirnaa inuu hadda baxsaday asaga. Arrintaa darteedna dadkii meeshaan joogay oo dhan hadda cabsi ayaa soo wajahday ayaga. Intaa dabadeedna Nike hadda wuxuu ogaaday shisheeyaha inuu waxyeeleeyo derbiga meeshaan ku yaala. Muddo kadibna Nike mar kale dhakhtarka ayuu la kulmay asaga. Islamarkiina dhakhtarku wuxuu asaga weydiiyey dareenka lugihiisa inay soo laabteen iyo in kale. Nigna wax jawaaba ma siinin dhakhtarka. Sidoo kalena hadda wuxuu bilaabay in dhakhtarka uu weydiiyo arrimo ku saabsan saaxiibkii. Intaa kadibna dhakhtarku wuxuu asaga u sheegay saaxiibkii inaan meeshaan la keenin asaga. Nigna markuu hadalkaa maqlay aad buu u xanaaqay asaga, sababtoo ah saaxiibkii wuxuu la hadlay markuu qolka joogay xalay. Intaa dabadeedna Nike wuxuu qorsheeyey asaga iyo saaxiibadiiba inay meeshaan isaga cararaan qiimo kastaba ha ugu kacdee. Laakiin dhakhtarkan wuxuu ka warhayay arrinta. Muddo kadibna Nike wuxuu gaaray meeshii halkan looga baxaya hadda, balse albaabkii meeshaan ayaa u furmi waayay asaga. Wax yar kadibna dhakhaatiirtii meeshaan joogtay ayaa qabteen asaga, isla markiina waxay saareen sariirta bukaanka. Sidoo kalena kooxdan dhakhaatiirta ah waxay isku dayayeen inay meeshaan ka kaxeeyaan asaga, laakiin Nike wuu la dagaala ayaga. Arrintaana waxay keentay inuu sariirta ka soo dhaco asaga. Intaa dabadeedna Nike wuxuu ogaaday labadiisa lugood in lagu bedelay lugo artificial ah, kuwaasoo ku shaqaynaya tiknoolajiyadda shisheeyaha. Nigna markuu arrintan arkay walwal iyo jahawareer badan ayuu dareemay asaga. Intaa kadibna kalsoonidiisa ayaa dib u soo laabatay asagoo isticmaalaya lugahan ku shaqaynaya tiknoolajiyadda shisheeyaha. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu cararo. Sidoo kalena meeshaa wuxuu ka soo qaaday saaxiibadii. Isla wakhtigaana dhakhtarka ayaa meeshaan yimi asagoo wiishka ka soo baxaya. Sidoo kalena dhakhtarku wiilkan wuxuu u sheegay hadduu meeshaan ka baxsado inuu khatar geli doono asaga, laakiin Nike wuxuu iska indhatiray hadalka dhakhtarka. Isla markiina bannaanka ayuu aaday asagoo ku baxsanaya tuunalka meeshan ku yaalay. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa saaxiibadii inay dib u heshay miirkeeda. Intaa kadibna gaari ayay meeshan ka raaceen. Markii dambena gaarigaa wuxuu ayaga geeyey meel u dhow kalaabka. Nigna si uu caawinaad u helo wuxuu gudaha u galay meesha. Bannaanka meeshaanna wuxuu uga tegey saaxiibadii. Haddana Nike wuxuu isku dayayay inuu isticmaalo layn meeshaan yaallay, laakiin anteenadii meeshaan ayaa u shaqayn weysay asaga. Intaa dabadeedna TV-ga hadda wuxuu ka arkay iyadoo la baahinayo warbixintooda. Isla markiina nin gaari xamuula wata ayaa meeshaan ka baxsaday markuu horay usii afduubtay saaxiibadda Nike. Intaa kadibna Nike wuxuu isku dayay inuu joojiyo gaarigaa si uu u badbaadiyo saaxiibadii. Ninkii gaarigaa wadana markuu asaga arkay wuxuu ka soo tuuray gaariga. Nigna aad buu uga xanaaqay arrinta. Mar kalena asagoo aan isdhiibin wuxuu bilaabay inuu ceyrsado gaariga. Haddana aad buu u ordaya asaga, sababtoo ah wuxuu isticmaalayay lugo ku shaqeeya tiknoolajiyadda alien-ka. Dhowr daqiiqo uu ordaya kadibna mar kale wuxuu ka daba tagay gaariga. Isla wakhtigaana gabadhii ay saaxiibada ahaayeen Nike waxay dib u heshay miirkeeda. Intaa dabadeedna waxay baskoolad ku qabatay ninkii waday gaarigan xamuulka ah. Intaa kadibna labadooda gaariga ayay kaxaysteen, waxayna duurkan uga tageen ninka. Meel kalena dhakhtarku hadda wuxuu ka soo tagay xarunta si uu u soo qabto ayaga, waxaana asiga la socday kooxdiisa. Waddadana wuxuu ka soo kaxeeyey naagtii laftiga soo siisay markay labadaa qof ay meeshan ka baxsanayeen ayaga. Intaa kadibna dhakhtarku naagtaa wuxuu weydiiyey meesha ay aadeen Nike iyo gabadhii la socotay asaga. Haddana meeshan wuxuu ku madiideeyey marwadan. Isla wakhtigaana waxay beddeshay habdhaqankeeda. Meel kalena Nike hadda wuxuu hubinaya meesha ay ku dhammaato waddadan. Haddana labadooda waxay bilaabeen inay walwalaan ayaga, sababtoo ah waddadii ay ku socdeen ayaa ka soo xirmatay ayaga. Isla markiina Nike wuxuu bilaabay inuu raadiyo waddo kale. Mar kalena waxay dib ugu soo noqdeen goobtii ay ka tageen ayaga. Intaa kadibna labadooda waxay galeen guri meesha ku Si ay u hubiyaan. Haddana raadin badan kadib waxay meesha ku arkeen qariiradda meeshaan, laakiin xaqiiqo la yaab leh ayay meeshaan ka ogaadeen ayaga. Hal waddo oo meeshaan looga bixi karo ayaana halkan ku taallay. Intaa dabadeedna labadooda waxay go'aansadeen inay caawa ka gudbaan waddada. Intaa kadibna qaar ka mid a ciidamada milatariga ayaa halkan yimaadeen, kuwaasoo raadinaya ayaga. Labadoodana waxay bilaabeen inay isqariyaan ayaga. Meeshaana sidoo kale waxay ka heleen saaxiibkoodii ay weysanaayeen. Halkan ayuuna isla ku dhuumanaya asagoo xinan dharka nimanka oo kale. Meel kalena dhakhtarku hadda wuxuu la kulmay darawalkii gaariga xamuulka ahaa waday, wuxuuna isaga weydiiyey wax ku saabsan Nike iyo saaxiibadii. Laakiin ninkaa hadda wuxuu bilaabay inuu isbedelo asaga, sababtoo ah waxaa isaga madiideeyey dhakhtarkan. Markuu xogtaa ka helay kadibna meesha ayuu ku toogtay ninkan. Dhinaca kalena Nike hadda wuxuu arkay tattoo ku yaala qoorta saaxiibadii. Intaa kadibna saaxiibadii waxay asaga u sheegtay in tijaabo lagu sameeyey ayaga. Haddana weli waxaan joognaa Area 51, sababtoo ah tattoo-yada jirkeenna ku yaalla waa 2, 3, 5 iyo 41. Haddaan xisaabinana waxaa soo baxaysa 51. Area 51na dhab ahaantii waxay ahayd saldhig military oo qarsoodiya oo ay leeyihiin ciidamada dalka Maraykanka, waxaana la sheegay inay meeshaa joogaan dad shisheeya ah oo qorshayaal qarsoodiya ka wada meesha. Laakiin Nike hadda diyaar uma ahayn inuu rumaysto waxay asaga u sheegayso gabadhan. Intaa dabadeedna Nike saaxiibadii mar kale waxay shaaca ka qaaday hadda inay dareemayso wax la yaab leh oo ka soo baxaya jirkeeda. Intaa kadibna waxay gacanteeda tustay Nike, qaybo ka mida jirkeedana waxaa lagu bedelay qalab ku shaqaynaya tiknolojiyadda shisheeyaha. Maalintii xigtana saddexdooda waxay kaxaysteen gaarigooda ayagoo aadaya waddadii ay meeshaan uga bixi lahaayeen, laakiin isla markiiba waxay ogaadeen inay meesha ku taallo bar kontarool oo ay leeyihiin ciidamada militariga, wax yar ayna u jirto ayaga. Halkaana Nike saaxiibkii wuxuu isku dayay inuu meeshaan ka baxsado asagoo gaariga kaxaynayo, laakiin waddadii ayaa laga jaray asaga. Arrintaa darteedna gaarigooda horay iyo gadaal midna wuu aadi waayey. Sidoo kalena arrintaa waxay keentay inay meesha ku xayirmaan saddexdooda. Intaa kadibna Nike saaxiibkii wuxuu galay qolka kontaroolka militariga si uu u badbaadiyo Nike iyo saaxiibadii. Markuu meeshaa tagana wuxuu bilaabay inuu jabsado sistamkii meeshaan, laakiin militariga isla wakhtigaaba waxay bilaabeen inay xabadeeyaan asaga. Arrintaana waxay keentay in qarax weyn uu meesha ka dhaco. Nike saaxiibkiina dhaawac xun ayaa meesha ka soo gaaray asaga. Muraayadaha iyo sistamkii meeshaan yaallana burbur xooggan ayaa ka soo gaaray qaraxa. Sidaa darteedna hadda ma shaqaynayo sistamkan. Nike saaxiibkiina hadda wuxuu u malaynaya inuu meesha ku dhiman doono asaga. Dhinaca kalena askartu hadda waxay u soo dhowaadeen gaariga ayagoo xabadaynaya. Halkaana Nike asna waxaa ka soo gaaray dhaawac, aad buuna u tabar dareeyay asaga. Intaa kadibna Nike saaxiibkii wuxuu asaga u sheegay inuu meeshaan ka kaxeeyo gaariga, laakiin Nike ma uusan rabin inuu meeshaan uga tago saaxiibkii. Arrintaa darteedna aad buu u murugooday asaga, laakiin wuxuu macsalaameeyey saaxiibkii, wuxuuna ku qasbanaaday inuu meeshaan ka tago, sidoo kalena uu fuulo gaarigaas si uu meeshaan uga kaxaysto asaga. Intaa dabadeedna saaxiibkii wuxuu dhaawac ka soo gaaray gacantii macmalka ahayd. Sababtaa awgeedna Nike hadda wuxuu meeshaan ka kaxaystay gaarigiisa, halka saaxiibkiina uu la dagaalay askartii. Intaa kadibna ayagoo u jeeda ayay saaxiibkood hortooda ku waayeen. Aad bayna arrintaa uga niyo jabeen ayaga. Xoogaa socda kadibna labadooda waxay rabeen inay ka gudbaan buundada, laakiin hadda waxaa ayaga hareereeyay ciidamada militariga uu hogaaminayo dhakhtarka. Waddada ayaana laga jaray ayaga. Nikena markuu arrintan arkay aad buu u welwelay asaga, wuxuuna isku dayay inuu xoog ku jiiro ayaga, laakiin taahiradii ayaa laga banjariyey gaarigiisa. Arrintaana waxay keentay inuu shil xun garo gaarigooda. Shilkaana labadooda dhaawac ayaa ka soo gaaray hadda. Intaa dabadeedna diyaarad helikobter ayaa meeshaan timi, isla markiina goobtan waxay ka qaaday Nike saaxiibadii. Meel kalena Nike hadda dib buu u soo kacay asaga. Dhakhtarkuna hadda markuu asaga fiiriyey wuxuu ogaaday Nike inuu helay awood uu ku xakamayn karo xooggiisa. Isla markiina dhakhtarku wuxuu asaga ku yidhi, waxaad tagi kartaa meesha ay joogto saaxiibadda, adiga jirkaagana hadda wuxuu ka kooban yahay bil'aadan iyo alien, tiknolojiyadda shisheeyaha ayaana ku shaqaynaysaa. Waxaadna tahay guushii ugu weyneyd oo aan xaqiijinnay intaan ku guda jirnay cilmi baaristeenna. Halkaana Nike markii ugu horraysay wuxuu ka arkay dhakhtarka magaciisa, wuxuuna ogaaday ninkan inuu yahay Norwood. Halkaana Nike wuxuu ka fahmay hackerkii ayaga dhibaaya inuusan cid kale ahayn, uuna ahaa dhakhtarkan. Intaa kadibna dhakhtarku wuxuu qirtay inuu sidaa sameeyey asaga, sababtoo ah qaladka arrintaa aniga ayaa lahaa, adiguna waxaa meeshaan u timi ina ay raadisay aniga. Nikena hadda markuu dib u xasuustay dhibaatadii uu ninkan marsiiyey ayaga aad buu u xanaaqay asaga. Isla markiina wuxuu active gareeyey tiknolojiyadda lugihiisa. Arrintaana waxay keentay inuu aad u ordo asaga, laakiin si lama filaana hadda hortiisa waxaa uga soo muuqday derbi. Meeshaa markuu dhaafana wuxuu galay caalam kale. Intaa kadibna dhakhtarku wuxuu meeshaa uga daba yimi asaga, wuxuuna iska siibay koofiyadda. Halkaana wuxuu ka ogaaday dhakhtarkan inuusan bilaadan ahayn, laakiin asagu uu ahaa robot alien ah. Wejiga oo keliya ayuuna dad uga eg yahay, halka jirka intiisa kalena uu alien ka ahaa. Nikena markuu arrintan arkay aad buu u naxay asaga. Haddana markuu arrintan si fiican u eegay wuxuu ogaaday meeshaan inaysan lahayn goob cilmi baariseed, laakiin uu ku yaallo saldhig ay leeyihiin alieniska. Tirada kale ah 2, 3, 5 iyo 41na waxay tilmaamayeen meeshaan inay tahay Area 51. Intaa dabadeedna meeshaan waxaanu lagu tusayaa magaalo ay leeyihiin shisheeyaha. Sidoo kalena Meeshan waxaa ka dhoweyd magaalo kale oo ay leeyihiin shisheeyaha. Dhab ahaantiina meeshaan ma ahayn aagga dowladda ee 51, laakiin waxay ahayd saldhig ay leeyihiin shisheeyaha, kaasoo la yidhaahdo 51. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.